Taliska qaybta bari ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgal ay xalay sameeyeen waxay kusoo qabteen khamri tiradiisu dhan tahay 332 litir oo khamriya. Khamrigani waxaa lagu soo qabtay shan eedaysane oo saddex rag yihiin, halka kalena ay laba dumara yihiin. Sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland waxay soo qabteen khamri kale oo lagu soo dhexgeliyey gaadhi weyn oo dhuxulo ah iyo gaadhi yar oo Toyota Mark II ah. Taliska ciidamada booliiska Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xalay oo taariikhdu ahayd 27-kii bishii 11aad 2021, howlgal aanu ka sameynay degmada Macalin Haaruun waxaanu ku soo qabanay khamri tiradiisu dhan tahay 357 litir. Khamrigaasi oo aanu ka soo qabanay guri ku yaalla dhinaca dooxa xigta ee ka dambeysa kawaanka xoolaha lagu qalo, halkaasi oo stoor looga dhigay gurigaasi in khamrigaasi lagu qariyo. Waxaa kaloonu soo qabanay saddex raga oo khamrigaasi watay iyo laba dumara. Waxaananu horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ka dhigo.
Kelmadii waa mahadnaq aan u mahadnaqayo ciidanka saldhigga Macalin Haaruun iyo taliyaha saldhigga ugu horeeyo iyo ciidanka wardoonka oo gacan naga siiyey qamri badan oo halkan aanu ku sheegi doono. Labadaa kelmadood baan odhanayaa, baan halkan ka odhanaya. Runtii ciidanka booliisku ama ciidanka qaybta barigu, anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeennada, halkan waxaan ka sheegayaa qolada qamri quudatada ee qamriga dayn weyday, ee qamriga un ka shaqaysata, ee qamriga risaaqad ka dhigata, inaan ciidanka booliisku daynayno, meel kasta ka dabagelayo. Iyagana waxaan ugu bishaareynaynaa nimanka qamri quudatada inay ku dambayn doonaan jeel, oo ciidanka booliisku meel kasta ka dabageli doono, markuu soo qabtana maxkamadaha sharciga u leh, awoodda uleh la horgeyn doono. Sida taliyaha saldhigu sheegay, qamrigii xalay la qabtay ee laga soo qabtay halkaa kawaanka agtiisa guri lagu kaydinayo, qamriga tiradiisu waxay dhammeed 357 xabo ee dareejiina, qamriga loo yaqaan dareejiinka, waa qamriga aad ku arkaysan kartoonada ku jira, iyo shan eedaysane oo iskugu jira rag iyo dumar, saddex raga iyo laba dumara, iyo ninkii iyo guriga ciddii lahayd oon iyaduna aynu ku daba jirno. Waxaan kale qodobka kale aan isla xalay, isla shalay galab, qamri kaleoo la qabtay baa jira, isagana aan sheegaya oo qaybta bariga ah oo weliba saldhigga Salaxley oo lagu qabtay halka marka lasoo dhaafo toon kantaloorka Salaxley. Qamrigaasna lagu qabtay laba gaadhi oo labaduba yihiin shambo oo dhuxul lagu soo qariyey badankiisa. Ciidanka booliisku isagoo arrimaha ka duulaya oo baadhaya oo faldambeeyada muqaadiraadka ka hortegaya, waxay labadaa baabuur ku qabteen qamri dhan 77 litir oo dareejiina oo qamriga halkaa. Iyagana halkaana waxaa ku xidhan oo aanu soo qabanay shan eedaysane iyo labadii baabuur way u xidhan yihiin oo marag muujinta ahaa. Iyagana hay-adaha sharcigaynu horkeeni doonaa, waana maalmihii ugu badnaa ee qamriga lasoo qabtay bay u badan yihiin. Runtii laba qodob baan halkan ka odhanaya. Bulshada gobolka Maroodi Jeex ee qaybta bariga waxaan uga digayaa aafadaa inay iska qabtaan oo aafadaa iska ilaaliyaan oo aafadaa gacan ciidanka booliiska gacan ka siiyaan, oo meeshii qamri geedkii qamri meeshii qamri la dhigaba soo sheegaan si ciidanka booliiska uga hawl galo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.